Calanka.com.
Jumlooyinkan waa jumla ficliya inaad ka samaysaa.
الله ما لكم من إله النزاع سمع ما الدليل على والخوف سمعا والاستعانة. إلهي muxuu yidhi? وقال ربكم ادعوني. Ducada Ilaahay muxuu yidhi? سيدخلون جهنم.
Tirada ardayda aan ku bilownay markii ugu horreysay oon dugsiga bilaabeynay waxay ahaayeen 7 arday ayaan ku bilownay. Sababtana waxay ahayd dadka waalidka ah oo maaragtay ardada indhoolayaasha dhalay oo aan fahamsanayn ardaygan indhaha la inuu wax baran karo. Marka muddo dheer baa wacyigelin aan wadnay ilaa maaragtay ay ka gaareen ardaydii ilaa 30 arday. Kadibna maaragtay dagaaladii xoogganaa kadib iskuulka waxaa la wareegay maalgelintiisa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo runtii bixiso dhammaan qarashka ku baxa dugsigan. 2012kii ayay la wareegtay. Muddo 3 sano ah hadda dugsigu wuxuu ku socdaa si xawli ah oo aada u wanaagsan dhinaca waxbarashada.
الحديقة عندما رأوا حزن النمر الصغير. Waayahay, su-aasha afaraad: كيف تأكد الحافظ؟ طيب، شكرا.
في مواساة هذه النملة أحرقوا النمرة الكبير.
ذلك عبد الله.
الجمع المذكر السالم.
أما الجمع المذكر السالم.
They have ability to do whatever they like. They can now use mobile phones, even they can use iPhones freely. They take a subject which called computer science, that they learn how to enter the internet, how to open a Facebook, how to discover, and every web page. Then they are freely, they can do whatever they like. But if you get more support rather than this, they will be the leaders of the future for the Somalia.
يبدأون.
يبدأون.
المشرفون.
قلت ما معنى الكلمات الآتية؟ يهتم به، أيوة، عابسا.
ابنه شارد.
بينه.
شارد.
I am in class 5, and in the future I wanna be a translator, if Allah says.
We have to develop more educated people who knows how to give a care for those educate and care for those who are blind and those who are partially blind, who are impaired sight. They should also get more low vision magnified lenses, computerized telescope. All these they have to get it. Because we see there's a lot of deficiencies. But where we came from, I think there's a lot of change, and we think in the future also we will have a lot of development, and especially in that center.
Calanka.com.